34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabillahi towfiiq.
Kiiska marxuum Luul Cabdicasiis Maxamed. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Cadaaladda waa
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay una gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa dhibka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanada marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu dibku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo dhibka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in dhibka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuu sheegay in waxaas oo dhan uu sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tan badiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa ah ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuwiisa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Kiiskan waxa uu noqon doonaa kiiska ugu hadleynta badan. Abukaate Cali Xalane ayaa markan iga dambeeya. Abukaate Cali Xalane oo ah abukaataha u doodaya Sid Cali Macalim Daa'uud ayaa markan iga dambeeya oo gadaasheeda taagan, inkastoo abukaataha uusan hadli karin, go'aanka maxkamaddana uu doonayo inuu si toosa ugu arko. Abukaataha lagu magacaabo Cali Xalane, Sid Cali Macalim Daa'uud u doodayaa oo qareen uu yahay ama abukaate u yahay, fadhigii koowaad iyo fadhigii labaadna uu difaacayay. Runtii abukaataha istaag ayuu ku dhammaysanayaa maxkamadda gobolka Banaadir sida qorshe uu yahay, maadaama go'aanka marka lagu dhawaaqayo maxkamadda oo dhan istaag uu noqon doono. Eedeysane Sid Cali Macalim Daa'uud ayaa markaan idiin muuqda. Sid Cali Macalim Daa'uud oo ku eedeysan inuu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed. Sid Cali waxa uu ka dambeeyaa abukaate Cali Xalane, waa uu fadhiyaa, abukaatahana wuu ka soo horeeyaa Sid Cali Macalim Daa'uud. Labadooda ayaana hadda abukaate warbaahinta lama hadli karo. Xukunka kadib ayuu abukaataha sheegay, sidaad ujeedaan, inuu hadli doono. Go'aanka maxkamadda markii ay ku dhawaaqda kadib ayuu abukaataha warbaahinta la hadli doonaa. Eedeysanahana lama wareysan karo sida sharciga uu yahay. Telefishinka Dalsan ayaad weli si toosa nooga daawanaysaan. Kiiskan ama kiis kale oo ka horeeyay maxkamadda gobolka Banaadir ee qaaday ayuu sidan kaga soo muuqday. Waa kiiskii Axmed Doole uu difaacayay eedeysanayaal ilaa iyo 7 gaarayay oo kiiskaas iyaguna loo soo qabtay. Abukaate Cali Xalaane runtii waa abukaataha baraha bulshadu ay ku dhaleeceynayeen, inkastoo qofka eedeysanaha ah laftirkiisaba uu xuquuq leeyahay, una baahan yahay inuu helo go'aan ama inuu helo qof difaacada.
Oo wax laguma hayo caddeyn ah, laakiin waxaasoo dhan waxaa soo afjari doona xukunka maxkamadda qaabka uu noqdo iyo waxyaabaha laga sugayo oo ah in guddoomiyaha uu ku dhawaaqo xukunka ugu dambeeya ee dhinaca maxkamadda. Sida Cali Macalin Daawuud dabcan arrintiisa muddo ayay soo jiitamaysay, muddo bil ah iyo ka badan waxaa tallaagad ku jirta, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis. Eheladeedu waxa ay sheegeen in aan la aasi doonin ilaa isaga lagu gaabaaso. Marka waxaa la sugi doono waa natiijada sida ay noqon doonto. Waad mahadsantahay, Jolle.
Aad iyo aad. Xasan Kaafi ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah saxafiyiinta la soo saarin. Sid Cali Macalim Daa'uud oo ku eedeysan inuu nolosha ku gubay xaaskiisa.